Waa tahay daawadayaal, sidaas aa maqlayseen, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir dood cilmiyeeda oo looga hadlayay arrinta amniga. Shirkaas waxaa soo qabanqaabisay madasha daraasaadka nabadda iyo wadatashiga ee qaybta ka ah xisbiga Wadatashi. Haddaba hogaamiyaha xisbigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iigu martiya barnaamijka. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Goobjoog. Marka ugu horeeya waxaad nooga warbixisaa, waxaad ka hadasheen arrinta amniga Soomaaliya, amniguna waa ajendaha koowaad ee dalka oo dhan. Maxaa soo jeediseen?
Talooyinka ugu muhiimsan oo jeedina waxaa waaye, arrintu asalkeeda waa siyaasad, siyaasadda ha la haliyo. Arrinta waxay u baahan tahay in la qaboojiyo xasaradaha siyaasadeed si loo kasbado kalsoonida mujtamaca Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta labada gole ku jirtay, kuwa banaanka jooga, beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa ciidanka AMISOM ee taageerta. Kalsoonidii waa sii dhimanaysa. Maanta riboodyada aan akhrinayay oo kasoo wargeysyada caalamka lagu qorayo waxaa waaye inuu Amerikaanka joojinayo dhaqaalihii uu siinayay ama mishaarka uu siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa lala xiriirinaya dad Shabaab la xiriira inay hay-adaha ku dhex jiraan dowladda. Sida hadda maalmaha noogu dhibaatooyinka noogu dhacayeen way u muuqataaba. Marka waxay u baahan tahay dowladda inay kalsoonida soo ceshato. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha intuu kasoo baxo banaanka usoo baxo, runta sheego oo la hadlo madaxda, hogaamiyaasha labada aqal, kuwa dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, ou dhaho: "Walaalayaalow, baasha dhexdeeda taallaa aan talino, aan wada tashano oo aan hore u wada soconno." Laakiin hadday sidii jikaarkii iyo juqaynta ku taallo, dowlad goboleedyadana way iska tegi doonaan. Waxaa laga yaabaa inay ka caroodaan sida wax u socdaan, isku soo dhawaanshana uusan dhicin. Taasna waxay fursad u tahay Al-Shabaab iyo waxa la halmaala.
Sababta aanay Soomaaliya amni u ahayn in laga dhigo hal sabab oo keliya oo arrinta siyaasadda ah, dad badan layaab ayay ku noqon doontaa. Marka ma dhihi karnaa kulankiina wuxuu ahaa kulan siyaasadeed in ka badan intuu ahaa kulan amni?
In aada u fahmaan loo baahan, siyaasaddu waa ka shaqeynta danta guud. Dadka xilka hayaa waa inay danta guud ka shaqeeyaan. Dadka kale ee markaas xilka aan ku magacawnayn, loo yaqaano mucaaradka, ama dadka aan xilka haynin markaasna waa inay ifiyaan meelaha daldaloolada ay ka jiraan dowladda. Dhowrkii bilood lasoo dhaafay, sideedii toddobadii, si hoosaan ula hadlaynay oon ugu sheegaynay mushkiladaha iyo daldaloolada jira. Laakiin waxaa lasoo gaaray xilligii dee kor wax loogu sheegi lahaa oo dadkuna ay maqli lahaayeen in dowladda wax loo sheegay, sababtoo ah haddaad si hoos wax u gudbiso wayba inkiri kartaa dowladda inay talo helin. Laakiin marka waxaan dadka u markhaati gelinayna waxay tahay dowladda inay talo helayso, ay dadka ka ra'yiga duwan ee markaas aan talada haynin ay talo siinayaan, taladana mid wax dhisaysa inay tahay, wax duminaysa aysan ahayn. Marka waxaan ka midnahay dadkii kusoo dhibtooday dhismaha raadinta nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Marka ma ku fiirsan karno wixii haddii ay dayacmayaan ama ay gadaal u noqonayaan. Taasaa naga keenaysa marka inaan
Waa gartay. Hadallada meesha laga sheegay iyo eedeymaha la sheegay oo dhan waxay ku socdeen dowladda Soomaaliya ayay canaananayaan. Ma jiraan marka dhinacyo kale oo isleedahaan oo aad isleedihiin amniga mas-uuliyad ayaa ka saaran laftooda?
Dadku sidaba dowladda ayadu kaalinteeda waa hogaamin. Waxaan dhaliilaynana waa hogaaminta, ma aha waxa dhan ayaga inay eedda ay leeyihiin. Dad sax waaye, shacabka haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen amniga iyo sugitaankiisa, in la abaabulay u baahan yihiin, in la jiheeyey u baahan yihiin, in maaragtay la talageliyo oo la fiiriyo waxa ka imaanaya, falcelis ka imaanaya, aragtiyada ay qabaan in la ogaaday u baahan tahay. Marka hoggaankaas dowladda iska leh, shacabku ma laha hoggaanka ayaga. Haddii dadkana kaalmeeya oo beesha caalamka ay ka tahay oo dhowr iyo 20,000 ee AMISOM mishaarka siiya, tababarada bixiya, waxyaalaha maarata taageerada farsamada ama midda aan ahayn farsamada dowladda la garab taagan, xiriirkooda iyo xoojintooda iyo qancintooda waxay saaran tahay hoggaanka dowladda saaran tahay. Haddii ay tahay maamul goboleedyada iyo dadka siyaasadda wax ku leh ama dadkan la yidhaha stakeholderska oo go'aanada wax ku leh, dowlad goboleedyada, baarlamaanka qeybihiisa kala duwan, siyaasiyiinta, ganacsatada, dadkaasoo dhan cidda inay abaabusho la rabo, ay jihayse laga rabo waa dowladda. Marka dowladdu ayadu shaqada ma wada laha qabashadeeda, laakiin waxay leedahay hogaaminta, jihaynta, abaabulka, horukacay leedahay. Taas marka hadday gabto, dee waxa kale cid lagu eedi karo.
Waa gartay. Haddaan u soo laabto arrinta siyaasadda, waraysigii isugu kaana dambeysay waxay ahayd iyadoo doorasho lagu jiro sanad ka hor. Doorashadaas waxaa ka soo baxday bishii Februaayo dowlad loogu magac daray dowladda shacabka. Sidee baa u qiimeyn lahayd dowladdaas waxqabadkeeda?
Waa run, markhaatiyaan ka ahayn dowladda 8-dii February at ayaa lagu soo baxay taageero xoogan. Anigu markii la weydiiyey waxaan ku qiyaasay taageeradii saddexaad Inay tahay taageeradii saddexaad aan ku magacaabay, sababtoo ah taageeradii koowaad waxay tii Carta oo 10 sano iyadoo Soomaalida dowladnimada ka maqan tahay markii Jabuuti lagu soo dhisay, madaxweynihii soo noqday, taageero xoog leh ayay dadka muujiyeen. Taageeradii labaad waxay markii dalka laga xoreynayay hogaamiye kooxeedyadii oo maxkamadii islaamiga ahaa ay ka xoreynayeen hogaamiye kooxeedyada, shacabka aaday u taageereen. Taageeradii saddexaad waxaa la dhihi karaa waa xukuumaddii iyo doorashadii madaxweyne ee Farmaajo. Laakiin markasta taageerada waxaa loo baahan yahay in loo turjumo ficil siyaasadeed oo looga faa'iidaysto fursadda taageerada in wax lagu qabto. Tii ma dhicin. Marka dhibaatada dhacdana waxay tahay dadka hogaamiyaasha loo soo baxo, dadkay u soo baxaan ay taageeraan, laba ayaa iskaga qaldantay inta badanba. Waxa loo durbaantumaya ama waxa la rababa inay ayaga yihiin ay u haystaan. Marka sisibay waxay isku gelinayaan in dad toodaas ay socoto, hadalkay dhahaan ay lagama taabiyo kama dhibcaan ay tahay, dadkay doortaan dadka ugu fiican inay yihiin, saasay aaminayaan. Dadkuna waxay u soo baxayaan waa isbeddelka iyo inay ka jawaabayaan xaaladda isbeddelka ay rabaan, maaha inay adiga kugu soo baxeen. Laakiin xaaladaasaa waxaa lagaa rabaa in aad ku samayso, u turjunto waxqabad ama ficil siyaasadeed. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay kambeynkii unbaa lasii waday. Meeshii waxaa la yidhahdaa, maogtahay, governance waxaa la yidhahda in wax la xukumo oo xukun iyo dowladnimo meeshii laga aadi lahaa. Dowladda haddaa qiime ay dhahdo oon si cadaalad u qiimeeyo, kambeynkii iyo ololihii sii waday, ficil kastoo la qabanayo in social mediaha, warbaahinta baraha bulshada aada loogu xayeysiiyo, sawirka iyo kaamarooyinka iyo arrimaha si wax kambeyn u eg. Kambeynku waa wax aad u fiican, waa wax aad rabto inaad dadka ku qanciso imagekaaga ama sida lagu arkayo inaad dhisto. Laakiin governancega ama xukunka ama waxqabadka dowladnimadu saas waa ka duwan yahay. Gacmaha dhiiqa la galaysaa, dana isburinayaad maareynaysaa, caqabado waaweynaad kala furdaaminaysaa oo ku hortaagan, waxaa samaynaysaa tanaasulaad ama compromise wax la yidhaha aad u xanuun badan. Sida adiga wax kuula quman yihiin keliya si aa uwada kada. Anigu waxaan ku miithaaliyey ama aan ku tilmaamay jidka hadda aad soo martay markaad aad xarunteydii soo booqanaysay oo waraysi ku qaadaynay, sida uu cariiri u yahay waa dowladnimada Soomaaliya hoggaankeeda, sida baabuurta qaar kaaga hor imaanayaan, qaar dabada kaaga dhacayaan, bajaajta dhinaca kaaga marayso. Marka waa arrin aad u caqabado iyo taxadi badan waaye. Meel marka ma aha aad isleedahay adiga iyo inta yartaahoo ku taageersan wax ka qaban kara ma aha. Waa meelaa u baahan tahay inaad dadka dhan talada iyo go-aanka aad ka qayb geliso.
Sababaha ay suurtagal tahay in dowladda ay wax qaban weysay ama shaqadeedu ay habac tahay waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta laga guulaystay oo aad adiga ka mid tahay ay weli wadaan in ay mucaaradaan dowladda oo ay ka soo horjeedaan ama rumaysan la'yihiin natiijada. Ma la odhan karaa sidaas?
Maya, ani waxaan u haystaa dowladda inay tahay dowladdii ugu badneed ee fursad in lala shaqeeyo ama la taageero la siiyey. Aadaan ula sheekaystay musharaxiintii, keliya maaha kuwa aniga ila midka, xataa kuwii talada hayay, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekhaan aad ula sheekaystaan arkay, Shariif Sheekh Axmedaan arkay, dad badan oo madaxda maamul goboleedyada ka mid aan arkay, murashaxiin badan yaan aad u sheekaysanay oo raggii tartan ku jira ah. Aad iyo aad ayaa runtii dadku ay islahaayeen dowladda waxa lala qabto, dowladda ha la taageero. Laba arrin aan ugu wacnayd: taageerada shacabka ay heshay oo dadku ay xataa siyaasiyiintu, xataa haddaan anagu nafteenna aanan lilah xataa naga ahayn ka soo qaadba, waxaan ku qasbanahay shacabka rabitaankiisa inaan ku socono. Marka dowladda in gacan la siiyo qof walbaa isku dayay, si kasta loogu muujiyey in gacan la siiyo. Waxaa lagala shaqeeyey xukuumadda in la ansixiyo, waa lagala shaqeeyey, fursadna waa la siiyey, looga aamusay. Hadda maxaan u hadlaynaa? Hadda waxaan u hadlaynaa in la gaaray xilligii la hadli lahaa. Intaan ka badan lama aamusnaa karo. Xaaladda amniga waad aragtay, weerarada Shabaab ay geysanayaan, dhibaatada ay abuurayaan, jidadkii waa xiran yihiin, mashruuca xasilinta wuu socolayahay. Waxaan baarlamaanka markaan ka khudbeynaya, haddaa xasuusato, waxaan aad uga cawday in askartii Soomaaliya askarta jiifta lagu bedelay madaxweynihii hore iyo dowladdiisii. Taas laakiin waxay ku adkahay madaxtooyada. Hadda waxaan u jeednaa askartii jiifta oo meel kasta hadda lagu faafinayo magaala, inaad soo martaan umalaynaya waddada iyo jidka aad ku aragtay. Marka ammaankii buu kasii daraya, xaaladii siyaasadda way sii xumaanaysaa. Marka haddii aan aragno hoggaankii oo shir weyna maalin magaalada ka dhaca, odayaasha ay ka hadleen deegaankan matala oo ay cabasho muujinayaan, maamul goboleedii cabashay muujinayaan, siyaasiyiintii xoogii siyaasadda baarlamaanka ku jiray cabashay muujinayaan, beeshii caalamku aada uga warqaba cabashay muujinaysaa, AMISOM cabashay muujinaysaa. Hogaanka marka haddii waxa dhan cabasho laga keeno, waxaaba dhici kartaba wixii yaraa ee geedi socodka dowlad dhisidda iyo nabadda inuu god ku dhaco.
Cabsida aan qabnana waa taas. Annagana inaan xaqa sheegno oon runta sheegno waa wax diiniya waaye, wax sharciya waaye, wax islaamka qaba waaye, wax dadnimada iyo dowladnimada casrigaana ay ku jirta waaye.
Waa gartay. Ragga aad magacooda sheegtay qaar ka mida iyo adiga inaad inta baxdaan aad tagtaan Imaaraadka oo aad raaligelin ka siisaan go'aan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, taageerada sidaas ah waa noocee?
Ma jirto, waa waxaan jirin. Cidaan annaga raalli gelinay ama cid aan u tagnay ma jirto. Dubai waxay kamid tahay magaalooyinku dadku ay danahooda ay u raadsadaan oo Soomaalida ahoo dariska noo dhow, darisna maahane, ama iyada ama Nairobi, meelaha dadku ay danahooda ay u raacdaan ay kamid tahay. Laakiin cidaan raali gelin annaga aan raaligelin ugu tagnay ma jirto. Haddaad i weydiiso go'aanka dowladda ay qaatay arrimaha Khaliijka, ra'yigayga waan kuu sheegi doonaa, laakiin cidaan annaga raaligelin ugu tagnay oon raaligelinayno ma jirto haba yaraatee.
Waa gartay. Khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wuxuu bilaabmay ama ka dhashay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Sidee baa u aragtaa khilaafkaas?
Aan ku kala saaro, Axmed, dowladdu iyo waa qalad in la yidhahdo dowladda iyo maamul goboleedyada waxay ka bilaabatay, kama bilaaban arrinta Khaliijka. Waa dhici kartaa inay kicisay, wax kiciyaa jiro, laakiin dowladda iyo maamul goboleedyada hore isku haysteen. Waxa la isku hayana waxaa waaye laba qodob oo aad u sharaxay. Waxaa waaye talada dalka in laysla yeesho oo lagu wado is-ogol iyo in lagu socodsiiyo isla guddoomin talada Soomaaliya. Ciddii soo doonatay intaan musharaxayna waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Weli dowladnimada Soomaaliya ma gaarin in dadka hoggaanka dalka haya talada ayaga loo daayo. Maxaa keenaya inaan loo daynin? Waxaa keenaya lamaba soo dooran, shacabku ma dooran. Waxaa lagu soo xulay qaab doorasho dadbanay ku imaadeen. Doorasho dadban marka kama turjumayaan sharciyadooda, wax weyn ka dhiman yihiin. Kow waaye taas waa xagga sharciyadda siyaasadda. Awoodda dowladnimada gacanta uguma jirto oo waxa ay go'aanka ay soo saaraan kama fuli karaan deegaanada dhan, oo awooddii dowladeed oo dowladdu ay awood ku ahayd, ay dowladdu waxaa la yidhahdo ixtikaar alcunf ama monopoly of violence, inay dowladdu ayada awoodda haysataan ama haystaan. Labadaasaa waxay ka dhigayaan inay talada noqoto isla guddoon iyo is-ogol inay ku socoto. Maamul goboleedyada hadda u fiirsasay dowladdana taasaa la la'aa. Dhismihii xukuumadda laga soo bilaabo, sida loo dhisay maamul goboleedyadu aaday u sheeganayeen, sida shirka London loo aadayey iyo qaabka looga qaybgalayo way sheeganayeen, sida maaragtay go'aanada loo gaarayo, sharciyada lasoo saarayo oo baarlamaanka laga soo saarayo ama hanaan socodka geed socodka dastuurka. Sida arrintaa marka waa arrin way qarxisay uun keliya la dhihi karaa, oo maamul goboleedyada qaarkooda waxay u arkeen inay dano ayaga ay leeyihiinoo toos ah oo deegaankaas uu leeyahay ay ku baaba'ayso go'aankan ay ku baaba'ayso. Marka aniga ma aaminsani arrintaanaa kicisay, arrintaanaa saldhig u ah, laakiin waa arrin way qarxisay.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ay dad badan u arkeen inuu yahay go'aan wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca moralka ah ama niyadda, in dad uu khilaaf ka dhexeeyo dhexdhexaad laga noqdo. Adiguse waa ka soo horjeesatay. Ma noo sheegi kartaa sababaha?
Runtii kama soo horjeesanin. Inta meel soo istaagay dowladda ra'yigaas waa ku khilaafsanaya ma dhihin, laakiin waa ugu ra'yi duwanahay, waa kala labo. Adigaan hadda iga keen inaan ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda, Axmed, wax moral yidhaha ma laha. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay leedahay maslaxad. Waxay dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd markay go'aanka gaarayso maslaxadda qaranka Soomaaliyeed xaggay ku jirtaa. Meeshaan cid xasanaadkaaga qoraysa inaad meel dhexdhexaad ka noqotay ama inaad noqotay nin fiican oo moralkiisa u jawaabay ma jirto. Siyaasadda arrimo dibadeed adduunka dhan waxay ku dhisan tahay dan. Danta Soomaaliya ma ku jirta? Aniga waxaan ka fiiri danta Soomaaliya laba sabab daraaddoodba waxay ku jirtay in lala safto dowladaha afarta ah. Waa kow, waxaa la yidhaahdo xilfiga soo jireenka ah ee Soomaaliya dowladaha Carabta ay ku lahayd waa Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Taariikhda Soomaaliya markaa fiiriso, Qadar dowlad la garanayo ama la yaqaanay maba ahaynba sideedaba. Marka xilfiga soo jireenka, waxaan traditional allyga waxa la yidhahdo ama xilfi taqliidi wax afka Carabiga lagu yidhahdo, waxay ahayd Soomaaliya markasta ubuucda waxay ku jirtay dowladahanay ku jirtay. Hadday tahay dagaalkii 77, hadday tahay dowladnimadeyna, hadday tahay Aadan Cadde markii uu keenaya ururka Islaamka ina dhisa isaga iyo Faysal, waxoo dhan waxay ahaayeen dowlad ku dhisan xiriirkeena istaraatiijiga dowladahaas ku dhisnaa. Labo, maslaxadda markaa u nimaadno, marka aniga aan fiiriyo maslaxadda Soomaaliya, waxaan fiirinayaa 250,000 ee Sacuudiga ka shaqaysatay Soomaaliga ah. Haddii beri la iisoo daadiyo, wayna dhacday, Dowlado waxaa dhacay go'aanada qaarkood inta ka hor imaadeen dadkooda loo celiyo. Xaggee dowladda Soomaaliyeed geynaysaa? 300 milyan ay sanadkii ka hesho dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay ka helaan dhoofinta xoolaha Sacuudiga ay u dhoofiyaan, xaggeen ka helaynaa? 2da bilyan ee taraafiga ee soo marta Imaaraadka, xawaaladaha ee bangiyada Imaaraadka soo mara, xaggeen ka helaynaa? Dhowr kunka ku dhow boqolaalka xafiisa ka furan ee ganacsiga Imaaraadka haddii la xiro, xaggeen u doonanaynaa? Masar diblomaasiyadeeda iyo loobigeeda aan uga baahannahay adduunka iyo Jaamacadda Carabta iyo Golaha Ammaanka iyo African Unionka, xaggeen ka helaynaa? Taageerada ay siiso waxbarasho ama military ama tababar, xaggeen ka helaynaa? Marka waa inaad cabirtaa ood qiyaastaa adiga danta meesha ay kaaga jirto, waa inaad fiirisaa maahane cilaaqo shakhsiya ama xiriir shakhsiya inaad fiiriso marna ma aha. Aniga marka Qatar uma jeedo meel ay Soomaaliya danaheeda ay ka fidgaray karto ama ay ka buuxi karto, anigu ma arko.
Waa tahay, waxaa hadda ka dhawaajisay in ay jiraan shakhsiyaad xiriiro gaar ah la leh dowlado gaara, gaar ahaan dowladda Qatar. Ma noo fasiri kartaa yaa ula jeedaa shakhsiyaadkaas?
Waxaan is leeyahay aniga dee dadku wax badanna waa ogyihiin, annaga inaan wax kas u sheegna muhiim maaha. Xiriirka Qatar iyo madaxtooyada ka dhexey kara Soomaaliya dad badan way ogaa karaan, oo adiga ma hadda weriye goobjoogaa tahay. Marka haddaad maanta madaxtooyada Soomaaliya madax ka noqoto ama aad mas'uuliyad ka qabato, dadku mar walba waxay leeyihiin Axmed iyo Goobjoog weli xiriir unbaa ka dhexeeya, oo dowladda Soomaaliyeedna ay soo saarto maaragtay go'aan ay warbaahinta Goobjoog ay ugu helinayso, dadku way garan karaan marka saameynta ay leedahay taas. Aniga hadda ma rabo inaan shakhsiyaad galo, dadku way wada ogyihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya wax badanaa uga lumaya. Waxaan kuu sheegay dhinaca maslaxadda keliya aan kuu sheegay. Waxaa jirto hadday isku dayaan dowladahaas inayna dhibaan oo dhib noo geystaanne, way dhibkoodu wuu badan yahay. Tusaale, Maxamed Siyaad Barre intuu talada hayay laba go'aan oo masiiriya oo arrimaha Carabta ka qaataa jirto. Waxyaalaha qaarkood, mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa presidencyga wixii dhacay inaad gadaal ugu noqoto waayo. Go'aan wuxuu ahaa go'aanku Masar ku taageeray 1978kii, 1979kii. Masaarida saa la socotay heshiiskii Camp David 78dii waxay la heshiiyeen oo heshiis la galeen hordhaca dowladda Maraykanka inay la heshiiyaan Israa'iil. Masaarida 79kii ninka la yidhaha Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar, wuxuu ka degay Tel Aviv, wuxuu la heshiiyey Israa'iil. Carabta dhan maadaama ay col Israa'iil la ahaayeen, waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay in la muqaadaceeyo oo la gooyo Masar. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii loo yimid waxay fiirisay Masar waxay tartay dagaalkii 77 iyo waxay tari karto ay fiirisay. Ma qaadanin go'aankii inta badan Jaamacadda Carabta ay qaadatay, ma aysan qaadanin. Muxuu Siyaad Barre u qaaday? Waa go'aanku wuxuu u qaaday, wuxuu fiiriyey maslaxadda uga lumaysa Soomaaliya xiriirka Masar. Ta labaad waxay ahayd dagaalkii Khaliijka markuu bilaabmayay koowaad oo loo kala codeynayo Kuwait, arrinta Saddam Xuseen uu ku duulayay Kuwait. Dowladda Soomaaliya waa la ogyahay waxay la safatay Kuwait, waxay ka soo horjeesatay isheeg Saddam Xuseen iyo Ciraaq. Waxayna taasna waxay keentay dad badan oo Soomaaliya markii dagaalka ahligaa dhacay inay dowladaha Khaliijka si xor ah ay uga shaqaystaan, baynamaa Falastiin, Suudan, Urdun, dadkii kaleo dhan ee raacay Saddam Xuseen la wada bixiyey. Imagine sawiro hadduu Siyaad Barre qaadan lahaa go'aanka ah inuu la safto Saddam Xuseen oo dadka Soomaaliyeed xal dagaal sokeeye ku dhaco, meelay aadaanba ama ay ka shaqaystaan ama ay ciirsadaan ay waayaan. Waxaa marka ku soo gabagabeynaya waxa la yidhahda dhexdhexaadnimo iyo moral malaha siyaasadda arrimaha dibadda, maslaxay leedahay iyo mowqif inaad dhinac raacda ah. Taasaana taariikhda Soomaaliya ay ku soo socotay, taasaana keenaysa dowladda Soomaaliyeed inay dhinac marto, sababtoo ah cid kaa rumaysanaysa ma jirto inaad dhexaad tahay.
Tahay, dad badan waxay qabaan in waxa la kala dooranayo aysan keliya ahayn Qatar iyo isbahaysiga. Waxaa jira saaxiib weyn oo Soomaaliya ay leedahay, dowladda Qatar, dowladda Turkiga, oo aan caad saarnayn taageerada ay Soomaaliya siiso. Marka ma kula tahay in wax la kala dooranayo ama kala doorashada meesha taalla ay ka badan tahay laba kala doorasho?
Ma fiiri, Turkidu waxay taageereen saan u haysta aniga Qatar. Okay, maxay u taageereen inaan isweydiino waaye. Qatar dowlad yar waaye, 500,000 waaye. Dowladda Turkiya dowlad weyn oo caalamka Islaamka hoggaanka ah waaye. Sababtay u taageertay Qatar ay dhexdhexaad ma noqon xataa iyada waxay taageertay Qatar. Dowladda Soomaaliyeed waxay sheeganaysaaba inay dhexdhexaad tahay.
Laakiin in fact dadka say u haystaan maaha. Maxay u taageertay? Waay dowladda sababta ay dowladda Turkiga, dowladda Masar oo dowlad 80 milyan ah oo meel istaraatiiji caalamka Carabta uga taalo ay uga tagtay? Waay dowladda Sacuudiga oo Kacbadii ku taalo, labadii xaramkii xarameenkii ay ku yaalaan, oo dowlad dhaqaale xoog leh oo 30 milyan yahay dadkeeda ay Turki uga tagtay? Waay Imaaraadka oo business iyo ganacsi ka dhexeeya uga tagtay? Waa dan ay ka aragtay Turkiya. Danteedii waxay ka aragtay Qatar inay markay masaalixdii miisaantay ayay waxay aragtay in maslax ahaan waxa hadda degdega ah ama kaashka ama waxa ay ka helayso ama waxa uga soo noqonayo inay tahay meesha la yidhaahdo Qatar. Waana taas keenaysa geopolitics waxa la yidhahda, siyaasadda markaa isku miisaamayso. Hadda waxaan ognahay Turkiga say ula socotay dagaalka Suuriya, ayaga iyo Sacuudiga iyo say isku dhinac ahayeen iyo Qatar iyo Carabaha dhan, iyo hal mar wareegtay oo Ruushka iskugu dhacsanayeen oo aad iskugu xumaadeen, iyo hal mar waxay gashay dhinacii Ruushka aaday. Maxaa isbedelay? Masaalixdaas ba bedelaysa. Marka annaga Turki waa dowladna caawisay, waa walaalaheen, waa soo dhaweynaynaa, laakiin macnaheeda maaha Turki meesha usha ka goosato annaga ku qasbana inaan ka goosano. Maaha macnaheeda taas. Turki masaalixdeeda daba socotaa. Maantana waxaad arkaysaa iyadoo la socota Sacuudiga arrinta Syria, beri iyadoo Ruushka la socota, beri dambe waxaad arki doontaa iyadoo Sacuudi iyo allianceigan soo raacday danaheeda markay ka aragto. Annaga marka meel ma aha laga hayo go'aankeena dowladda Turkiga. Waxaana rabaa inaan kala saaro. Aniga waxaan is leeyahay cilaaqaadka dowliga soo u shaqeeya haddaan wax ka fahamsanahay, mutual exclusive halays bara bixiyo kuma dhisna. Turki danay leedahay, Soomaaliyana danay ka leedahay. Oo horta annaga Turki nafteeda sadaq ahaan noolama joogto, waa strategic interestigeeda ku jira Soomaaliya inay timaado oo safaaradda ugu weyn adduunka ay ka dhisato. Waa meesha ay rabta Africa inay ganacsigeeda ay ka gasho, khaasatan dowladahan dariska ah oo sukaanta badan ay leeyihiin oo Ethiopia ay kow ka tahay landlocked ah. Waxaan is leeyahay marka Turkidu marna ku dhihi mayso Qadar taageer, haddaadan Qadar taageerin anigaa kaa go'aya. Adduunka xiriirkiisaas uma shaqeeyo. Turki maslaxada kala dhexeysa Sacuudiga, maslaxada Masar kala dhexeysa, maslaxada kala dhexeysa Imaaraadka, maslaxada adduunka intiisa kale kala dhexeysa. Marka maslaxadaha adduunka cid ku dhahaysa male. Waana sahlan tahayba in la yidhaahdo waxa ishaaya waa Qatar iyo dowladaha kale oo Khaliijka ah. Waxa ishaaya maaha Turki iyo dowladaha kale oo Sacuudiga iyo Masar ma ah. Marka meel ay Turki ku dhihi karto xiriirka adduunkana saas uma shaqeeyo. Turkina dowlad weyn oo Yurub ka tirsan oo Islaamka u horreeya waaye, dhaqankaas inuu ka imaan karo anigii lama aha. Laakiin mar kastaba Turki annaga waxay nagu tahay dowlad noo soo tallaabaysa waaye. Dowlad darisna la ah maaha, dariska beriga keliya maaha. Dowladahan waxay daris nagala yihiin dhinaca badda ay qaarkood daris nagala yihiin, waxay daris nagala yihiin oo kale xagga dhaqanka iyo thaqaafada iyo cultureka iyo xagga ganacsiga iyo isku socodka. Marka Turki waa dowlad hadda na soo gelaysa oo bilow nagu ah, maaha sida dowladahan ay weligood u joogeen ma aha. Weligaan lama fiiriyo kaalmada imaanaysa dhinaca dowladda keliya lagama fiiriyo wax ka imaanaya. Dowladahan oo Khaliijka hay'adahooda samafalka weligood ay Soomaaliya joogeen. 20kii sano oo dagaalka ahlidaa jiray, iskoolada, agoomanka, jaamacadaha, xarumaha maaragtay caafimaadka waxaa ka shaqeynaya hay'ad samafal oo waaweyn oo dowladahaas ay leeyihiin. Marka dowladduna sideedaba dowlad keliya maaha, way laamo badan tahay. Marka laamaheeda kale aanu dhex jiro oo dadkeeni saameeyey oo cilaaqo iyo xiriir isdhexgalka ayaa ka badan.
Waa gartay. Dowladda Imaaraadka waxay faragelin xooggan ku haysaa siyaasadda gobollada iyada oo dowladda dhexana aanay war u hayn. Taas sowma khilaafsana anshaxa diblomaasiyadda oo dowladaha ay iskula dhaqmaan?
Taas waxay ahayd, Axmed, inaan dowladda Soomaaliya ka maqano haddii ay dhibkaas uu jiro. Aniga hadda position aan ku qiimeeyo Imaaraadka ma joogo oo nin xog badan haya oo hadda xafiisyada muhiimka ee dowladda jooga ma ihi oo bannaankan ka jooga. Laakiin dowladda Soomaaliya weli kama maqal ayadoo ka sheeganaysa Imaaraadka si official ah ama si aan official ahayn ama dhibaato. Shalay ciidan oo kale ka gudoomayay ra'iisul wasaare inaan aragtaan filaya, dhaawacay wax ka qaadayeen, maanta diyaarad military dhaawac ku daldalayeen maantadan aan joognay iyo maalin dhoweed. Ciidankay tababaraan waa joogaan gobollada inay xiriir leeyihiin. Dowladdii hore u ogolaatay oo jirto oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inay gobollada taakuleeyaan, ay xagga arrimaha developmentiga iyo securityga ay ka caawiyaan. Marka dee aniga weli maan arag dowlad Soomaaliyeed oo ka sheeganaysa. Adiga meeshaad anshaxumada uga sheegaysa ma garanayo. Waxaan maya, qalad iyo saxda waxaa ka horeysa horta xogta inaa heshaan ku dhahay. Baarlamaankaa la keenay arrin, madaxweynaha la weydiiyey laba jeer. Waxaan u baahan uu dhahay baaritaan dheeraad inaan sameeyo, kama uusan jawaabin.
Marka waxaad ii sheegayso ilaa ay dowladda soo bandhigtay tiraahdo qaladkani qaladkani qaladkaana jiro, markaas annaga adiga qiimeynteena ay sax noqon kartaa. Baarlamaankaa su'aal ka keenay, madaxweynaha la weydiiyey kow, wuxuu yidhi waxaan u baahnay waqti in la siiyo soo baaro. Mar labaaduu yimid baata iyadoo loo qoray maaragtay petition ama warqad gudoomiyaha baarlamaanka ku qoray, kama uusan jawaabin. Marka waxayna dowladdii ka jawaabin, ani adig kama jawaabi karno. Horta inay dowladda ka jawaabtaa oo aragnaa waxaasay u jiraan iyo say u dhaceen, warbixinta dowladda Soomaaliya inayna siiso waaye. Waxyaalaha xanta asuu ku jiro waxaa waaye dowladdii horaa ogolaatay waxaan oo Imaaraadka siiso oo kan yeeshay, oo hadday saas tahay heshiisyada adduunka meel heshiis inta Imaaraad laga gala keligood ay haystaan ma jiro. Dadka in la qaldamo ah, heshiiska markay laba dowladood gasho waa inuu xafiiska dowladda Soomaaliyana yaallaa oo looga tagaa oo madaxda tagtay xilka ay ku wareejisaa madaxda kaloo imaanaysa. Ma dhici karta heshiis intay laba dowladood galeen oo hal dowlad ay haysato, suuragal ma ah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, si kastaba ahaatee dowladda Soomaaliya waxa ay hadda la fadhidaa dowlad goboleedyada madaxdooda. Maxaa ka filaysaa inay ka soo baxaan shirka labada dhinac u socda?
Kulankaanu anigu natiijadiisa ma garan karo, laakiin waxa laysku hayaan ogahay. Waxa laysku haya waxaa waaye talada dalka in is-ogol iyo isku tanaasul iyo isla guddoomin lagu wado. Anigu haddaan madaxweyne ahay maanta in cid tala ila yeelato ma jeclaa lahayn, laakiin dhibaatada waaqaca sidaa amaa ka gudbi kartaa waaye. Baabuurka hadda soo qaadatay ood ku imaanaysay xafiiskayga Axmed, amaad waddada si halaasi kusoo mari kartaa. Highwayga waa jeceshahay sooma, waddada inay kuu furanto 3 daqiiqa aad hadda markaa noqonaysa aad xafiiskaa ku tarto waad jeceshahay, laakiin waddadii waa jam, baabuuraa ka dhigaysa, security isbaarooyin ayaa yaalla, jidgooyo, hadda askari jifaaba lasoo siyaadiyey, waxaasoo dhanaa kugu xiran. Marka waxaad u baahan tahay inaad ka dabaalato. Anigu waxaa la isku haysta, waxaan u haystaa inay tahay talada in dhexda la dhigo. Waxaa kaloo dhan waa laga xalli karaa. Dowlad goboleed hadda waa aamin baxeen sidaa xogta ku hayo, oo qaarkoodaa laga shaqaystay, waana la socotaa madaxweynaha Galmudug kan hadda waxay ku socotaa shaqada madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo shalay mooshin laga qoraayey, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay.